Aad u weyn. Marka qaar ka tirsan ardada xataa waa youtubero ayaga xataa. Marka maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhowaada, isku soo laabasho wanaagsan, maalin wanaagsan, inaad fiicantihiin idiin rajaynaa. Maanta magaalada Xamar waa isaga soo dhex baxnay, waxaan u socnaa Lafoole. Lafoole waxaa waaye dabcan waa meel taariikhi ah oo ku taalo jaamacadda hore Lafoole, masaajidka qadiimiga ahaa, waxyaabo badan oo qurux badan inaan kusoo gudbinaa maanta rajaynayna insha Allah. Isla socod wanaagsan. Guys, meeshaan aan taagannahay Xaawo Cabdi markii wax yar lasoo dhaafo waaye. Weli waa sii socnaa, waa sii aadaynaa ilaa iyo meelo badan aan tegaynaa, sida hore idinkugu sheegay, ilaa iyo Lafoole aan u socnaa maanta. Marka Xaawo Cabdi waa kasii tegaynaa insha Allah. Indhaha nagu haaya, aan isla soconnaa insha Allah. Waddadan sidaa ujeedaanba waa kaa jidka. Welcome back, guys. Waxaan joognaa maanta, sidaa ujeedaanba, iskuulkan waa taqaanaan aan malaynaa, iskuul caan waaye, iskuulka Lafoole. Maanta ilaa intaan soo gaarnay. Waxaa kaloo xataa sii rabnaa jaamacaddii Lafoole, masaajidka Lafoole oo caanka ku ahaa oo munaaradda dheeraa. Marka maanta waxaa waaye muuqaalkeena ciwaankiisa waxaa qaatay Lafoole. Saas darteeda marka idinkan waxaa idinka rabaa wixii support ah inaadna siisaan oo micnaha subscribe-ta 10,000 wax yaraa nooga dhiman. Meeshaan aa ujeediin barxaddan, Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku khudbeyn jiray barxaddan weyntan dhexdan horedaas. Meesha calankane, calanka meesha la suraayana waa kaa taaladaas waa ujeediin. Guys, meeshii oo hadda aan rabnay oo iskoolka Lafoole aan rabnay inaan muuqaal ka soo duubno waa noo suurtageli weyse, waa lama ogolo in la duubo. Marka waxaan soo aadnay masaajidka oo Fadhi Jaale dhankaana. Markaa arkaynaa insha Allah wixii aan kasoo gudbi karno qurux badan. Guys, saa u jeedaan maxaa waa hoonkan saane, saa u jeedaan waxaa imaanay masaajidka. Masaajidka hoos taaganahay, sida muuqaalka aa uga dheehan kartaan aa uga jeedaan.
Marka masaajidka waa sii fiirinaynaa. Ducadana xaggiina waa hergebsanah aniga dhan, halahaan caadi buuqa iga furan buuq. Marka wixii ducaa xaggiina waa bal wiilkiina kusoo tufa insha Allah. Marka waxaa waaye maanta masaajidka gudihiisa ilaa iyo meelo badan oo qurux badan oo taariikhiga ah oo taariikhda xustay mar hore inaan soo duubnaan rabaa. Ila socda, indhahay u haya. 10,000 sida hore idin kugu sheegay ha iloowina, muhiim waaye. 10,000 wax yaraa dhiman, adiga 2,000 iyo jajab camal miya ayay dhiman. Marka insha Allah inay gaarsiisaan aan rajeynayaa. Meeshaan masaajidka darfihiisa waa geesihiisa micnaha oo aas-aaska masaajidka meesha uu ka bilaawdo. Dhinacaana ujeedaanna waa banaankii. Marka masaajidka aadaa loo dayactiray, aadaa loogu roonaaday, maasha Allah. Aadaana micnaha loo dhisay, dhismihiisa aad u qurux badan yahay sidaa ujeedaan. Inkastoo dayactir oo gacan adag oo xooli oo u baahan yahay, laakiin si kis yar hadduu dayactiran yahay. Meeshaana qaybtii weysada waaye, sidaa ujeedaan meeshii weysada waaye. Meeshaan barxaddan aadka u weyn, aadka u quruxda badan. Meeshaan waxbaa ku qoran. Islii Dheere, Islii Dheere, haabti Islii Dheere aa ku qoran meeshaas.
Gudaha waxaa la duubaya TikTok buu ka kacsanaysid.
Masaajid gudihiisa waa intan. Masaajid gudihiisa roogaas quruxda badanaa saaran, xaggana shumaca kusii yaalo, aad u qurux badan yahay. Marka waxaan wax ka ogaaneynaa masaajidka taariikhdiisa insha Allah. Isla socod wanaagsan, indhaha nagu haya. Muuqaalkan meel khayr badan aan soo galnay. Meeshaan khayrka badan maadaama aan soo galnay, marka muuqaalkan aad u qurxiya, dheereeya insha Allah. Asalaamu calaykum baab. Waa kaas kun waxaa waa hijriyada 1038-dii waa ka hor 1038-dii waa carabi ahaan waa. Masaajidka run ahaantii waxaan ku arkay bahalkan oo daaridamiyaha ah. Daaridamiyahan waxaa loo isticmaalaa, siday ila tahay, aad oo old u yahay. Waxaa loo isticmaalaa, aan u maleynaa, munaaradda kore in leerarka habeenkii in laga shido markii la rabo oo kale, say ila tahay. Dhinacan kalena waa kana, waa uu ku yaalaa daaridamiye waa. Marka isla socod wanaagsan guys, indhahan ugu haa insha Allah. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, aad u qurux badnaysiiya, aad u qurxiya, aad meel dheer u gaarsiiya. Subscribe-tana waa xaggiina. Annaga waxaa waaye wax qof dadkan wax usoo gudbinayno oo aan u dadaalayno idinka waaye, oo ilaa baadiyo ilaa meelada dheer aan u tegayno si ay wax qurux badan ay u daawadaan idinka waaye. Marka waxaan rajeynayaa inaa aad u qurxisaan muuqaalka oo channelkana aad u kala kicisaan, subscribe-ta saartaan. Waa mahadsantihiin. Waa xilli casar, salaada tukanaya insha Allah. Ilaah naga aqbalo. Guys, alxamdulilah, ilaah naga aqbalo, waa soo dukanay. Haddana waxaa aadaynaa iskuul oo dhankan ku yaalo oo isagana iskoolaadka hore oo meeshaan oo lagu soo aasaasay ka mid ah. Waa fiirinaynaa. Marka indhaha igu haya, ila socdo. Aniga waxaan jeclaa wax walba oo wixii hore ahaadaan, wixii hadda ahaadaan, inaan idinka dabageeyo. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Haddana waxaan usii soconaa iskuulka. Iskuulka waxaa noola sheegay, ani inkastoo aan raadinayay qof xogtiisa aan ka ogaado oo aan wareysto, waxaa noola sheegay macalinka inuu joogo. Marka Waa arrin fiican. Meeshaan ujeedaan banaankan iskuulka wajahadiisa waaye, ilaa iyo dhankaas waa ka iskuulka. Meesha uu ku fadhiyana waa kan, intaas waaye. Intana waa wajaha geesihiisa waaye, darfihiisa, iskoolka darfihiisa. Meeshaan hadda aad taaganahayn waa wajahadii, waa dhankan ka imaaday. Marka iskuulka aan gelayaa insha Allah, isla socod wanaagsan ya guys. Aad u faraxsanahay, waxaan helay macalinka oo xiisadiis ku jiro. Waa ka raaligelinaynaa xilli oo xiisadiis oo ardayda cashar siinaya soo qabtay. Wax yar warbixin yaraa ka rabnaa. Macalin, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, soo dhowo.
Waa kaaga mahadcelinaa waqtigaaga quruxda badan aa wax iga siisay. Marka waxaa jeclaan lahaa iskoolka xilligii la dhisay, haddii taariikhdiisa aa wada heeso, wixii aad nooga sheegi karto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa magaceygu yahay Aadan Macalin Salaad, kuna magac dheer Madka.
Maasha Allah.
Kana mid ah aasaasayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Kalkaal, in badan oo deegaanka u adeega Lafoole. Waxaan la asaasay dugsigan 2015-ka. Xilligii markii la asaasayna baahi weyn ayaa ka jirtay deegaanka Lafoole. Markii laga qaxayna kadib si sax ah deegaanku waxbarasho sax uma helin, laakiin maantadan oo dugsiga Kalkaal 2015-ka laga soo bilaabo ilaa hadda oo aan joogno 2025-ta oo gabagaba inoo ah, waxaan rajeynayaa deegaanka Lafoole in waxbarashadii baahida ka jirtay in door weyn oo ka qaatay dugsigan.
Maasha Allah. Marka macalimiin oo ma jiraa, ustaad, oo hadda oo maamul ahaan kor ka haya iskuulka?
Iskuulka maamul ahaan anigoo kula hadlaya maamulka ka ah. oo Dadka maamulka koowaad.
Maamulka koowaad. Maasha Allah.
Waxaa kaloo jiro wiil aan saaxiibo nahay oo aan isla asaasnaa jira, asagana Yuusuf Maxamed Baraa la dhahaa.
Si fiican.
Labadayna gacanta ku hayna. Marka ilaa 10 macalinaana ka howlgasha dugsiga, wuxuuna shaqeeyaa labada gelin, subax iyo galab, iyo maalmaha Khamiista iyo Jimcada oo ardada oo dugsi Qur-aanka lagu dhiso, sida haddaba adi aa arkaysay xiisaan ku jiray.
Si fiican.
Marka ardaydaas ayaan caawinaa. Marka deegaankana waxaa waaye in waa meel goobo tacliimi ah. Marka waxaan rajaynaynaa in badan in deegaanka intii karaankeena ah aan kaalintii uu nagu leeyahay aan ka qayb qaadanaan rajaynaynaa insha Allah.
Maasha Allah. Marka diini iyo maadibi iskoolka waa ku baxaa ma?
Iskuulka sida caadiga ah Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayuu ka diiwaangelisanahay. Waa iskuul nidaami ah. Marka oo sistamka waxbarashada oo wasaaradda oo ka howlgasho ayuu ku dhaqmaa. Marka waana 10 sano jirsaday, 10 sano ayuu shaqeynayaa. 2015-ka la asaasay, maantana waxaa joognaa 2025-ta. Marka 10 sano ayuu deegaanka u khidmeynayaa.
Waa muddo 10 sano ah.
Si fiican.
Maasha Allah. Masaajidkan xilligii la asaasay?
Maadaama deegaanka aan kusoo kornay Taariikhyo kala duwanaa la sheegaa, laakiin adiga 1900 ilaa 56-dii aa la sheegaa in Haa, meelahaas ayaa la dhisay.
Wax ma ka heesaa? Ilaa iyo 38-dii. Ahaan waxaa ku qorneed 1938.
Si fiican. marka Si fiican.
Waa xilli aana dhoweyn. Maasha Allah.
Marka jaamacaddan way ballaaran tahay, qeybo kala duwan ay ka mid tahay. Qaybtan iskuulka hadda annaga oo iskuulka noo yahay waa qaybtii luuqadaha Ingiliishka lagu bari jiray waaye. Marka qeybo badan ay ka kooban tahay. Marka jaamacaddu waa ballaaran tahay.
Waa garta.
Marka aad iyo aad aan idinkugu soo dhaweynaynaa. Marka maadaama jaamacadda Lafoole aad soo booqateen, waan idinkaga hambalyeynaynaa.
Waa mahadsantahay.
Maasha Allah, in iskuulka Kalkaalna oo aad soo baahisaanna waa idinkaga mahad celinaynaa, maasha Allah.
Insha Allah, waa baahinaynaa wixiiba qurux badan dalkeena.
Maasha Allah.
Inaan baahino waxaa waaye sharaf iyo karaamo oo aad u weyn ay noo tahay.
Si fiican, maasha
Aadaan ugu faraxsanahay dalkayga. Waxaa waaye meel walba qurux badan inaa dad walaalo waxaa jiro oo Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa jiro oo mar hore ugu dambeysay dalka inaan xasuusin ku sameyno.
Si fiican. Wallaahi aad u mahadsan yihiin dadkaas oo jaamacaddan oon ka baxay waxna ku bartay. Naftirkooda waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala, maadaama meeshii ay wax ka barteen hadda annaga aan wax ku dhigayno, in xasuus gaara usoo sameeyaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ka qayb qaadan karaan, maadaama ay tahay meesha meel bulsho oo wax lagu baro, in kaalintooda ay ka qayb qaataan waan ka codsanaynaa. Iskuulka maadaama iskuul wax lagu baranayona dad danyarna ay joogaan, in ay ka qalabyada waxbarashada ay ka caawiyaan ayaan rajaynaynaa ama aan codsan lahayn, maadaama aan ka mid ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Kalkaal ee deegaanka Lafoole. Marka idinkana maasha Allah aad idinkaga mahad celinaynaa.
Waa mahadsanta macallin. Iyo wixii xirfad ahaan ay kusoo kordhin karaan.
Si fiican, haa.
Loo baahan yahay.
Aad u weyn, aad u weyn. Iskuulka afar dufcadood ayaa ka qalin jebisay.
Si fiican.
Dufcaddii afaraad ayaa sanadkan ka qalin jebisay. Marka waxaan rajaynaynaa qaar ka mid a jaamacadda Ummadday dhigtaan, qaar ka mid a jaamacadda Soomaaliya dhigtaan, qaar waxay dhigtaan Jaziira, qaar waxay dhigtaan Himilo. Marka maasha Allah waa aad u weyn. Marka qaar ka tirsan ardada xataa waa youtubero ayaga xataa. Marka Maasha Allah, wax badan ayaan qabanay, waana rajaynaynaa intaan deegaanka ku nool nahay mas-uuliyadda naga saar inaan ka gudubno. Ayagana wixii naga dambeeya ayaa rajayn doona insha Allah, ayagana mas-uuliyad mid lamid ay qaataan insha Allah.
Insha Allah waan rajeynayna ustaad, jazaaka Allah khayr, waa mahadsan.
Aad u mahadsantahay.
Ay ustaad.
Shukran.
No one is too old to learn. Yeah? Horumarku maalin qurux ma yimaado. Horumarku maalin qura, haa, maalin qura ma yimaado. Halgan dheer buu rabaa oo lahbeen ma ah. Knowledge is the key of the life. Wax barta aan barwaaqowne. Waa wareey, erey badana meeshan ku qoran. Shakoot ila alwakiic سوء الحفظ فارشدني إلى ترك المعاصي وأخبرني بأن العلم نور والنور الله لا يهدي العاصي. Fartaan akhrinayay taas waa carabiga. Aniga xoogaa carabiga waa isku fiicannahay. Fartaan akhrinayay taas waa carabiga. Aniga xoogaa carabiga waa isku fiicannahay. Waa waree hoolka waa ma ustaad ma waa meeshan?
La hadlaayo, la baraarujinayo. Waxay kaloo isku ahaan jirtay ciyaarta basketballkana lagu dheeli jiray.
Sax.
Waa ujeedaa alwaaxyada.
Ha ha.
Ciidan basketkii waaye.
Sax, kuwan alwaaxyadan.
Ciyaarta bingahana waa lagu dheeli jiray.
Bingaan waa lagu ciyaari jiray. Okay, waa gartay. Waa ujeediin meesha waxaa waaye sida noola sheegay bingaha ciyaarta basketka wax badan hool ahaan waa loo isticmaala hadda. Waa waree, aad ugu faraxsanahay. No gain without pain. Cilmigu waa iftiin, cilmigu waa iftiinka nolosha. Ignore is a deck, is a dark. Micnaha spellinka Englishka lacala haddaa qaldo igu qaatayaa. Englishka waxaa waaye waa soo baranaa, muhiim waaye, important waaye, waa ogahay, laakiinse anaa ka gaabiyey xoogaa. Hal tense camal aan bartay, laakiin waa ka gaabiyey, laakiin waa soo baranaa, waa muhiim. Sida carabiga u aqaanoo kale u soo baranaa insha Allah. Kalkaal Primary and Secondary School. Weli jaamacaddii Lafoole ku dhex jirnaa guys, sidaa ujeedaan. Alcilmu nuur wajahlu dulaam. Aad iyo aad. Man lam yaxtamal dalla tacliim saaca baqa fi dalla jahl abadan. Waxaa la dhahay man lam yaxtamil, qofkaanu u adkeysan, dalla tacliim, daalka iyo maxaa la dhahay juhdiga fara badan ee waxbarashada, saacad aan u dulqaadanin, baqa fi dalla jahl abadan, weligiis wuxuu ku jiri doonaa jaahilnimada. Carabigaas waa meeshaas ku qoran, waa iga heysiin maho. Carabiga waa idiin fasiraa, waan idiin akhrinaa, laakiin wixii English idinkaa idin daay. Meeshaan waxaa waaye dabcan wuxuu ka hadlayaa English oo qoran. Waxaa waaye wadnaha, sidaan jeclaha wadnaha waaye. Intana waa sanbabaha iyo waxaa dhakhaatiirta intaa ka salaama. إن المعلم والطبيب كلهما لا ينصحان إذا هم لم يكرما فأصبر لدائك أجفوت الطبيبة وأخنع بجهلك أجفوت المعلما. Carabiga le waaye. Alcilm miftaax alxayaa, waa la ogyahay taas, akiid waaye. Marka guys, waxaa waaye maanta meeshaan aadaa ugu warwareegtay, aadaan ugu faraxsanahay inaan dhex imaado, sharafay ii tahay. Marka waxyaabihii kale oo idiin dhiman insha Allah waa kusoo dardareynaa oo quruxda badan indhaha nagu haaya, ila socdo. Mar walba waxaan jeclahay sidaa idiin sheegay muuqaalo qurux badan inaa idiin soo gudbiyo. Idinkana wixii support Dhiirigelin wixii subscribe ah xaggiina waay. Guys, meeshaan aan joogno waa meesha magacan oo magaca oo masaajidka oo loogu magac daray. Eriyadan ujeedaan oo birtan ka taagan tahay ilaa iyo fadhigan oo meeshaan oo ku wareegsan, maxaa la dhahay, dawaarka camal u wareegsan aa ujeediin, waa Fadhi Jaale. Waa micnaha iskuulka magacii loogu magac daray Fadhi Jaale eriyadan waaye kistaan yar. Dabcan masaajidkana waa kana dhankaanu naga jiraa, waa kasoo horjeedaa masaajidka hortiisa waay. Marka Fadhi Jaalaha waa masaajidka hortiisa, waa meeshaan aa ujeedaan. Haddana waxaan fiirinaynaa dhanka oo basketballka, dhanka basketballkaan fiirinayna lagu ciyaari jiray. Insha Allah nala socdo. Qaybtan aan joogno oo qurcan ku yaalo waa qaybta salax. Barxadan sidaan u weyn aa ujeediin, salaxa banooniga lagu cayaaro waaye oo xaafadan salax aad u weyn waaye. Wuxuu ku fiicnaan lahaa la dayactiro, la qurxiyo, geesaha biro looga xiro, ya sida birahan oo micnaha oo waaweyn oo waxaa ah shabaq ah, caradan laga gurbiyo, caadi loo hagaajiyo, meeshaas roobka jibiyey in la hagaajiyo aad ugu fiicnaan lahayd. Wallaahi salax waxuu ku soo bixi lahaa qurux badan oo kal ilaab ah. Guys, salaxii aa idin tusaayey waa kaas, halkan kama foga salax, waa ujeedaan. Meeshaan aan hadda joognana waxaa waaye meesha basketballka, ya Carabta waxay dhahaan kurata salla, ya banoonigii salladda. Meeshaan waa ujeediin basketballka qaabkii u samaysan tahay basketballka loogu ciyaaraya, laakiinse dhexdaas waxaa ka maqan yihiin say ila tahay shabaqa iyo waxaa bir oo waxaa ku taala inta oo astaan u ah basketka soo ugu dhacayo meeshan ugu dhacayo kale. Koley waa wixii kuwan qaabkan waagii hore waa naqshadan, laakiinse hadda qaab kale iyo istiraatiijiye kale iyo nooc kale u samaysan tahay basketballka kurata salla hadda qaabka ay u jirto, laakiin waagii hore naqshadaan ay ahayd oo labada dhinac ku yaala. Birihii oo waagii dowladdana waa ku yayaalaan oo dhifdhif ah oo iyagaba mirireen oo sii gabaabsi ah. Waa tanaa birta saa ujeediinba. Wallaahi bilaahi meel qiimo leh waa Lafoole, meel aad qiimo u leh waay, dhul qiimo leh waa haysanaaye. Nicmadiisa indha aan ku aragno iyo aqli aan ku xifdisano Ilaahana siiyo dhammaan teenaba, ya oo wax soo saarkiisana aan kor ugu qaadno insha Allah. Dhul waxaa waaye Ilaah waana siiyey, dadna sidoo kale Ilaah waana siiyey, waa haysanaa, laakiin keliya waxaa ka dhiman ee isqaqabtaan dadka isfahmaan, wax walba waa hagaagi lahaayeen. Wallaahi fiiri dhulkan quruxda badan, fiiri dhul nooma yaro, dhul Ilaahay waana siiyey nooma yaro qurux badan. I'm so sorry wallahi. Meeshaan aan soo galnay waa kushiinkii jaamacadda oo burburay, kushiinkii cuntada lagu diyaarinayay saad u jeedaan. Kushiinka waa kaa, kushiinka waa kaas. Inta dabcan qolalkii oo kushiinka ka tirsanaa le waaye jaamacadda. Marka ma dhow tiitiina kasoo baxay, algarooba kasoo kor baxay, jiingada u dambeysa waa kaas, dhamaad waaye, saas u fuuqday. Eriyadan dhan waa meeshii. Xagana suuli waaye umaleynaa. Intana waa meel kale, waa wari meel cabsiya noqotay wallahi, yah meel cabsi caadiya noqotay. Intan dariishada waa saa ujeedaanba. Ustaad, xagga maxaa dhahday?
Meeshaan waa meesha cuntada lagu karinayo, kushiinka.
Horteenan.
Horteenan waxaa waaya meesha cuntada markii la kariyo oo qofka kuukarka Oo ka dhiibayo oo Ah, daaqadood waay.
Oo kasoo dhiidhiibay. Saddexdan daaqadood waa. Okay, day dalabka meesha ilaahay waay.
Day dalabka waa maqaasiinadii, musqulihiina waa kuwaana. Marka qaybta kale oo ardada wax ka cunaysa aan gelaynaa, inkastoo meesha ay ood noqotay.
Inta ma gelina?
Ahaanta ka gelaynaa. Ah, xagga ugu sii bixinaa. Laakiin marka anaga aan yareyn aad u fiicnaayo oo jiingadiisii wixiisoo dhan waa fiicnaa, laakiin dayactir xumo iyo dhaqaale ilaalin la'aan aa ku dhacday. Haddana waxaa ugu sii xumeed kow kor waa la degnaa intaan laga kicin.
Ustaad, meesha maxaa dhahday?
Meeshan waxaa waaye meeshii ardayda Soomaaliyeed oo jaamacadda dhiganaysay oo nasiibka u yeelatay meeshay wax ku cuni jireen waaye.
Si fiican.
Marka taariikhdan waxaa la sheegaa Meles Zenawi iyo madaxweyneyaal kale oo Afrika inay meeshaan cunto badan ka cuni jireen.
Oo jaamacaddan wax ku barteen.
Oo jaamacaddan wax ku barteen.
Wallahi adduunya
Laakiin annaga nasiib maanan u yeelanin inaan wax ka cuno, laakiin nasiib waxaan u yeelanay inaan kusoo korno ayadoo fiicanna aan joogno. Ilaa haddana waa Ayadoo burburtay hadda aan aragno, aan la degnayn.
Oo ayadoo burburtana aan aragna haddana. Hadda wax caloosha igu horiyey mataqaanaa adi? Mutuneelkaas.
Mutuneelka waa kii dowladda ay saartay.
Haa, waa saaran yahay.
Kii dowladda uu Saaran yahay.
Jabkii ka haray waa jab jab aa ka muuqda mutuneelka.
Si fiican. Marka inta kalena waa ciid. Ciidan haddii la sifeeyo, mutuneelka sidiisa waa. Marka Ilaahay waddankeena iyo ummadeenaba Allah isku duwo.
Ha ha Waa kala jeedaane.
Wax kale hadda Ah, Ilaahay Maasha Allah.
Ilaahay isku soo duwo.
Meeshan kale oo xasuusta leh waxaa ka mid ah meeshaan, maadaama aan yaraanteeda aan kusoo koray.
Allah.
Waxay iskugu jirtaa qayb tiyaatar ah waaye. Maanta oo kale markii cuntada lagu cuno, haddii ardada orientationo loo sameynayo, tiyaatarka looma baahnaba, waa u diyaarsan yahay.
Qofaa fuulaya inta.
Qofaa fuula, caadi waa.
Okay.
Maasha Allah.
Halkan waa tiyaatarkii, jaranjarada la koraa ujeedaan.
Ujeednaa oo ayadoo jajaban.
Berihina waa kuwaas, meeshii oo dhan saasay noqotay. Aad iyo aad iyo aad uga xumaa wallahi.
La fool haddaa maqasho.
Waa waqtigii, waxaa waaye waqtigaa waa ka hiiliyey ya meeshaan in ay sii taagnaato oo jiilal badan ay soo gaaraan way fiicnaan lahayd, laakiinse waqtigaa ka hiiliyey. I am so sorry wallahi. Meeshaana laga dhex baxooyaa, waa ujeediin intaan mar rabaa. Haa, waree.
Ayada dhan aa wada laami ah, guri kasta ama xafiis kasta, luuq walba laami. Marka jaamacadda saas waa labada qofood
Laamigan laamigii la adeegsan jiray waa miyaa waaga?
Laamiga la adeegsan jiray oo jaamacadda ay leedahay waaye. Waa gudaha kaa ka soo bilowdeen. Kan waa saanle loogu socon. Haa, luuqii hore ah La Foole kaa soo aragteen oo
Way is leeyihiin, maasha Allah.
Jaamacadda waxyaabaha cajiibka ay ku leedahay waxaa ka mid ah ardada guryo gooni ay leeyihiin, macallimiinta guryo gooni ay leeyihiin, shaqaalaha guryo gooni ay leeyihiin. Macnaha guryaha xataa waa ku kala duwan yihiin. Profesorada xaafad kale waxaa ku taalo oo Jirbakistaan la yiraahdo. Ah, Jirbakistaankaas marka waa dadka ajaaniibta degnaayeen Bakistaan iyo maadaama Bakistaaniin ah Jirbakistaan hadda aan macallimiin oo Bakistaaniin iyo Maraykan Amerikaan ah meesha degnaan jireen. Marka qayb oo xagga gadaale hadda aanan si fiican. Ah, si fiican. Sax. Haa, si fiican meeshaan ku taal. Si fiican, maasha Allah, maasha Allah. Alaabtii baaga wallaahi waa maasha Allah. Waagaas anagana waa joognay, laakiin inkastoo reer Xamarkii aad noo qariyeen oo maasha Allah oo dad inta anaga nagu iloobo, maasha Allah. Maasha Allah, si fiican, maasha Allah, maasha Allah. Wallahi maasha Allah, reer Lafool waagaas waxyaabaha oo taariikhiga ah waxaa ka mid ah qaxa. Anaga dad badan oo reer Xamar ah isbaranay, maasha Allah, anagoo reer Lafool ah. Marka qaxa waxyaabaha laga faa'iido waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada reer Xamarkii oo maaragtaa oo hoolaha caadi biyo la arooraya iyo biyo la dhaaminaya ka sii xataa ku adag tahay xoogaha nolosha, moogtahay duruufta waa ku bidaysaa. Marka meesha hadda qaybta aan soo gaarnay waa qaybtii oo isbitaalka jaamacadda uu leeyahay. Ardaygii ama qofkii wax gaaro oo kale meeshaan isbitaalkan uu leeyahay. Marka maasha Allah, isbitaalka daawada meeshaana lagu dhayi jiray, wixii zaa'id ahna magaalada loo qaadi jiray, laakiin ilaa xad.
Isbitaalka daawada, okay, waa garti.
Waxaa kaloo jiro marka qaybo oo kubadda cagta lagu dheeli jiraa jireen oo basketballka haddaba soo gaarna oo malaynaya birarkiisa waa noo muuqdaan. Marka hadda waxaa laga yaabaa dhalinyaro inay ku dheeshaaba laga yaabaa hadda banooni caadi ku dheelin. Aniga ka mid ah waxaa dad ku dheeli jiray.
Marka maxaa la yidhahdaa?
Dhulkan asagoo sidiisa kusoo gaartay maade?
Haa, isagoo fiican.
Oo shaqaynayaan waxaan oo dhan.
Oo maya, waxaan oo saan u burbursanoo, laakiin saan kasii fiican.
Xoogaha oo nuunuuris yar leh u baahan.
Nuuris yar u baahan oo dadka aana fiiqan oo saan u dhibaatay. Marka guryaha gabdhaha jaamacadda degan yihiin noocaan waa qaybtaan yar yihiin. Marka gabdhaha waa iska lahaan jiray, wax ku bari jiray, maasha Allah.
Guryahan?
Haa, guryaha laba qayb waaye, xaggaasna laba qayb kala taalo.
Wixii wiilalna gooni ahaayeen.
Gooniyey. Hadda anaga guryahan deganaha, guryihii wiilasha waa siinaayada la yidhaahdaa. Afar qayb waaye: Siinay 1, Siinay 2, Siinay 3, Siinay 4. Waxaa la lahaa afar qayb waaye. Kadib xaafadda shaqaalaha ku xigtay. Marka meeshaan afar qayb waa. Qaybtaas waa u jeednaa basketballka waa caadiga ah. Qaybtan dhexe waxaa lagu dheeli jiray tenniska. Marka xilligii wixii hadda anaga intaanan hadda garoonka laga guurin, qaybtaas hadda wiilka oo soo maraayo garooniga ku dheeli jirnay. Hadda inkastoo roogaga casriga ah la bilaabo iskaga wareegnay maadaama dhalinyarada iyo meeshaas kale oo hadda oo kala garoonka ku yaal waa meeshii oo dad waaweyn oo ku dheeli jiro reer Lafoole ah, maasha Allah. Marka basketballka hadda ballanna ay kaga baxeen. Ya, laakiin waa iska caadi, waa Soomaalidu waa marka caafi waxba looma arko. Marka laakiin waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed in saxnaan waafi ah loogu adeego, maadaama bulsho loo adeegayo oo taariikhna loo gudbinayo. Marka maasha Allah, ninkii marka uun jaamacadda ka baxay ama wax ka bartay uun intii hadda dambaysana inay waxay ka qayb qaadan karaan ay ka qayb qaataan, oo nin walba dalkiisa inuu dib u dhis u samaysta asaga ka fiican. Meeshaasna meeshii oo kushiinka la dhihi lahaa caanaha iyo ardayda markay xoogaa dareemaan meeshay wax ka qabanayaan. Free, free, free. Ardayga wuxuu cuno iyo wuxuu cabo Waxaas oo dhan lacag la'aan waaye.
Jiifka wax oo dhan.
Waxaa kaloo xataa maqaal ahaan oo la ii sheegaa habeen habeenada ka mid ah inuu Siyaad Barre meesha yimid asagoonan ogeysiis uu soo sameynin. Kadibna kushiinka dadka ku jiray in cuntadii la tagay la dhadhamiyey, kadib ay noqon weysaa cuntada loogu talagalay ardadaas. Kadibna ninkii meeshaas maamulayay iyo sarkaalka mas'uulka ahaba in la xiray, la yiri cuntada aad ardada Soomaaliyeed aad siinaysaan maxay tahay? Marka ma aha. Marka ninkaas waxaad moodaa ninkaas waxaa waa muwaadin Soomaaliyeed oo maasha Allah ummadda iyo dadka wax baranayaba aad u jecel oo ahaa iyo cadaaladda. Meeshaan waxaa la yidhahdaa Fadhi Jaalle, meeshuu ka qodbeyn jiro waaye. Waa jaalle haddaa maqasho.
Jaalaha asiga waa.
Marka Meeshaas waaye. Meeshaa marka muraayada ku dhegnaa jiray, calankana waa u jeedaan umalayna u muuqdaa, kor waa la suri jiray. Marka meeshaanuu ka qudbeyn jiray iyo meeshaan jaalaha kolley un saddex sawir aa meeshan ku dhegnaa jirtay sida la sheego. Marka maadaama asaga ugu sareeyay, marka asaga kan dhexda lahaan jiray, marka inta kalena inta kusoo xigto waa saan rajeynayo. Marka meeshaan oo haddii dadka lala hadlayo meeshaan ku lahaan jirtay. Marka hadda raadkii waa muuqdaa, tuneelka mutuneelkiisi waa waxa ka dambeeya oo wax u qabtay ama wax sameeye ma jirin. Marka alxamdulilah, anagana un waa kusoo moodnay, waxna waa kusoo baranay, alxamdulilah, ilaah khayr siiyo. Marka waxaa waaye qabrigiisna Allah waasici. Marka wadanka wuxuu u baahan yahay qof daacad ah, muwaadin daacad ah oo dadkiisa ka damqanaya u baahan yahay. Marka qofka hadduusan damqanaynin waxaa waaye waxba ma soconayaan. Marka Ilaahay madax wanaagsan Allah noo sahlo. Marka tan saas waaye. Hadda Lafoole horta intaas aaday waxay ugu tahay waxyaabaha xoogga saartay, waana nooshahay oo jaamacadda maanta waa ku soo soconnay wax badan, waa soo wareegnay inta karaankeena ah. Inkastoo hadda meeshaas noo muuqato iskuulka Boolimoog aan ku dhahay aan ku sheegayo waaye. Marka hadda ma shaqeeyo, laakiin dada iska degan. Laakiin hadda waxaad moodaa jilagii Siyaad Barre saaray inuu ka muuqdo. Jilagii Siyaad Barre roob mana soo daayin, jiligaasaa saaray. Marka maasha Allah, marka Ilaahay marka dowlad oo waxaas ka fikirto oo dhalinteedii iyo ka fikirto, dadna biyo xireenay samaysanayaan, dadna waxaa waaye waa hoose hoose u socdaa. Marka ebel ebel aa la isku haystaa. Marka alxamdulilah, marka jaamacaddu intaasay ka koobnayd. Dad badan waxa waa ku barteen, dad badan waa ka faa'iideen. Marka dadna nasiib waxay u yeeshay inay ku koraan, kusoo barbaaraan, ilmo ku dhalaan, haddana ay dhex degan yihiin insha Allah, aysanna meel ka aadin. Alxamdulilah, taasna waa nin walba nasiibkiisa ayaankiisa. Marka hadda albaabka laga suuqii albaabka jaamacadda aan kasoo gelayna aan ku dhownahay. Nio dadkan waa iska caadi, waa un qaar iska diidana waa laga yaabaa, laakiin hadda ilama ahan in Xoogaa wax dadku waa iska update iska noqdeen, ma la isku mashquula, iska caadi waay ya. Marka xoogaa maadaama ani ay idinla socdo macallin Aadan ah, xoogaa problem u arkayaan ayaga maadaama May, deegaanka odaygiisaan ka mid ah qaybta, laakiin waxbarashada u qaabilsan ya.
War ma keenayaan.
Marka maasha Allah.
Marka jaamacaddii waa taasaa leedahay maanta.
Niyo jaamacadda kusoo dhawaada, inkastoo aan ka xumahay inaa ii soo sheegtaa maanta oo si fiican Naga soo kordhacda, laakiin mar kale aan rajaynaynaa insha Allah.
Aa kaa soo kordhacni.
Marka insha Allahu mar kale aan rajaynaynaa inaad imaataan idinkana, inkastoo dadka magaalada degan marmarka qaar.
Guys, meeshaan aan taaganahay waa Fadhi Jaalle. Muuqaalka waxaa waaye wax badan waa kusoo aragteen oo maleynaa. Ugu dambeyn waxaan soo istaagay Fadhi Jaalle. Waa meeshii Jaale Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariisto, oo ku khudbeyn jiray oo istaagi jiray. Calanka Soomaaliyana halkaasuu ka taagnaa jiray, taaladiisa waa ujeedaan ilaa ay hadda muuqato. Marka guys, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, kal iyo laab u qurxiya, meel dheer gaarsiiya, ilaan muuqaalkan muuqaalada kale wuu ka duwan yahay. Muuqaal oo waxaa waaye muwaadiniin walba oo Soomaaliyeed oo muwaadinimada ay ku weyntahay hadday arkaan, waa muuqaal ay dheereynayaan, aysan dhaliilsanaynin, oo weliba saaxiibadooda iyo dad mar hore ugu dambeysay ay gaarsiin doonaan sidaan aaminsanahay. Haddiiba weli ay jiraan dad wadanimadii Soomaaliya ay ku weyn tahay, qofka muhiim ma aha dalkiisa inuu ka maqan yahay ama inuu joogo. Muhiimadda waxay tahay inuu qofka qalbiyan dalkiisa ka aaminsan yahay oo dalkiisa hooyo jecel yahay, si niyad ahaan oo weliba qalbi furnaan oo dalkiisa oo u aaminsan yahay sida saxda ah. Marka muuqaalka waxaa waaye halkaan kusoo gabagabeyneynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay subscribe waa xaggiisa, waa xaggiina, subscribe-ta waa xaggiina. Idinkana caafimaad iyo reenreen iyo barwaaqo aa idin rajeynaa meel walba aad joogtaan. Waa mahadsantihiin. Marka muuqaalka dheereeya guys, meel dheer gaarsiiya, 10,000-na waxyara ka dhiman insha Allah. Muuqaalkan muuqaalo kalo asigana sidiisoo kale qiimo u leh, koley kan mid ka qiimo badan inuu jiro uma maleynayo, waa soo gudbinaa insha Allah, oo dalka waxyaabo badan oo qiimo leh ah ku jiro dabcan, sida saxda loo wada ogyahay. Marka subscribe waa xaggiina, waa mahadsantihiin.